Tahay mudanayaasha sharafta leh baarlamaanka iyagana waa mahadsan yihiin. Mudane guddoomiye, marka hore xildhibaankii hore ee halkan ka hadlay tilmaamay doodeenna inay furan tahay iyo noocay tahay, waa la qabaa, waana fikirkaas waa la wadaagaa. Doodda waxaa fiican inay wax gasho. Hadda waxay u muuqataa in xildhibaanada qaarkood, weliba kuwa xukuumadda mucaaradka ku ah, in loogu talagalay inay ma taqaannaa ku nafisaan oo ay fadhi ku-dirir ka dhigtaan ayaad moodaa. Taasna sharafta iyo qiimaha baarlamaanka ayay dili doontaa hadday saa ku sii socdo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa baarlamaanka sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeed ee TV-ga ka fiirsan doonta arrintan in ay iska iloobaan, wax kama jiraan ka soo qaadaan waxa xildhibaanada qaar ay meeshan ka sheegeen. Ma aha kumana matalaan baarlamaanka Soomaaliyeed waxay sheegeen. Waa fikirkooda gaarkaa, waa fikir aniga ay la tahay inuu gurcan yahay, waa fikir ku salaysan xukuumadda in la wiiqo, cadowgana oo gacan sarreeya, waa fikir ku salaysan burcadnimadii shalay aan ahaa burcad ha iisoo noqoto, burcadnimadii aan meesha ka wado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaanka sharafta leh intaba, raggii meeshaan ka hadlay ee xildhibaanada ahaa ee fikirka aragteen ku hadlay, in loo qaato sidaas inay yihiin dad raadinayo si bursi iyo xukun guracan inay wax ku maamulaan, ee marnaba aysan ahayn in ay rabaan inay muxuu aha wax toosiyaan. Maxaa yeelay, hadday rabaan inay wax toosiyaan, mudane guddoomiye, waxaa halkan ka yeertay frontigaa laga soo baxay. Arrintaas arrin jirta ma aha. Ciidankeenana ciidan fronti ka soo baxa ma aha. Iyagoo maanta meesha ay joogaan aada uga liito ayay ku dhimanayeen, nindoorkoodana ku dhimanayeen. In ciidanka la kiciyo dhambaa loo diro, yaraa soo kaca, halkan imaada, cadowga soo horkaca, ee wax lagu raadiyo noocaas, mudane guddoomiye, wax baarlamaanku uu qabo ma aha. Waa wax shakhsiyaad kooban oo ummadda Soomaaliyeed wejiyadooda yaqaanaan ay qabaan. Waxaa halkan ka yeertay in khudbada madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta qaranka la fasiro ee si guracan loo fasiro. Madaxweynehena waa ka weyn yahay, waana ka qiimo badan yahay, waana sharaf iyo qiimo qof leh. Mana aha qof ku dhawaaqa wax noocaas, caqiide iyo waxaasna kama uusa hadlin. Laakiin dadka fadhi ku-dirirka oo ilaa xalay iyo waxaa social media ka hadlaya wararkooda in baarlamaanka noogu keeno, ummadda Soomaaliyeed loo baahiyo, mudane guddoomiye, sax ma aha. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta dhegaysanayso iyo baarlamaanka sharafta lene waxaan u sheegayaa dadkaa in fiiro gaara loo yeesho. Waxaan u baaqayaa weliba hay'adaha amniga. Xasaanaddu ma aha waxaan rabaa iskaga hadlaya. Xasaanaddu ma aha in cadowga Soomaaliyeed gacan la siiyo lana sheegto in laga tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Hay'adaha amniga waxaan u baaqayaa inay shaqadooda qabsadaan. Xasaanadda yaan khalad laga fahmi. Ninka wax uusan caddayn karin meeshan ka sheego xasaanad ma haysto. Waa fahamsama. Xasaanaddu ma aha warqad cad oo waxaa rabta ku qoraa. In shacabka Soomaaliyeed niyada laga dilo, ciidankeenna loogu baaqo inay ka soo tagaan furnimada ee halka yimaadaan. Mudane guddoomiye, mooshinka gacantaada ku jiro waxaa ku qoran ciidanka frontiga ka soo tegay. Xildhibaanadii saxiixay waxaan ka rabnaa in baaris lagu sameeyo, iyaguna ay caddeeyaan meesha ay ciidanku uga soo baxay inay sheegaan. Fadhi ku-dirir waa fadhi ku-dirir. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa baarlamaanka Soomaaliyeed. In been la iskala hor yimaado ee shacabka Soomaaliyeed been loo sheego, ee media Soomaaliyeed been loo sheego, ee fadhi ku-diryada la wareeriyo, ee war beena lagu wareeriyo, ciidanka Soomaalida loogu.
Ama guddinimada iska dhaafaan. Cid caddayn karto in ciidan uu faranka ka soo baxay ma jiro. Ciidanka Soomaaliyeedna waa ka sharaf weyn yahay inuu waxaa sameeyo. Ciidanka Soomaaliyeedna caqiiday leeyihin, maaha ciidana caqiida lahayn. Mudan guddoomiye, waxaan codsanayaa guddiga anshaxa inay bilaabaan hawshooda, inay qabsadaan. Guddoomiyaha guddiga anshaxa waa fadhiyaa, xubnihiina waa fadhiyaa. Hortiina waxaa laga sheegay in ciidan ay ka soo baxeen meel. Ciidankaa haddii la caddayn waayo inay soo baxaan, waxaan rabnaa in hawshaas.